بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Alcaqiidatu Taxaawiya, caqiidada uu leeyahay ama uu qoray imaamkii weynaa ee la dhihi jiray Abi Jacfar Ataxaawi. Caqiidadan waa caqiidadii saxiixa ahayd ee salafu saalix, salafkii suubanaa. Imaamka qorayna waa imaam weyn oo ka mid a a'imadii islaamka ee ka mid ah asalafu saalix. Maxaa la yidhaahdaa salaf ama dadkii hore ee wanaagsanaa? Waa dadkii ku jiray qarniyadii ama boqolaalkii wanaagga badnaa ee nebigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah uu ku tilmaamay nebiga markii la weydiiyey ayu nnaasi khayr, xadiid Bukhaari iyo Muslima ayaa nebiga waxaa lagu yidhi ayu nnaasi khayr, dadka yaa ugu fiican oo ugu khayr badan oo ugu wanaagsan? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qarni, 100-ka sano oo anigu aan ku jiro dadka jooga ugu fiican. Markaas uu nebigu wuxuu ku xijiyey thuma aladiina yaluunahum, kabacdi waxaa ku xiga 100-ka ku xiga ayaguna fiican oo laakiin kuwa hore ka martabo hooseeya, waa 100-ka labaad. Thuma aladiina yaluunahum, 100-ka saddexaad kuwa ku jira ayaa haddana kusii xiga uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale, riwaayadaas 300 ay sheegtay, riwaayo kale oo Saxiixu Muslima ayaa inkastoo saxaabiga ku shakinaya wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi ina khayrakum qarni, waxa idinkugu khayr badan waa 100-ka anigu aan ku jiro. Thuma aladiina yaluunahum, kabacdi waa 100-ka ku xiga. Thuma aladiina yaluunahum, kabacdi 100-ka ku xiga. Thuma aladiina yaluunahum, kabacdi dadka ku xiga, oo afar jeeraa nabigu markaas sheegay 400 weeye. Imaamu asxaabiga leer Cimraan bin Xusein wuxuu leeyahy ma garanaya nabigu inuu 100-kii isaga uu ku jiray kabacdi 200 sheegay iyo inuu 300 sheegay. Calaa ayi kulli xaal, dadkii xilligaas joogay alquruun almufadala waa dadkii boqolaalkii fadliga badnaa ee nebigu Bukhaari iyo Muslim axaadiista ah ku caddeeye dadkii joogay uu ka mid yahay imaamka kitaabkan iska leh. Wuxuuna sheegayaa a'imo kale oo waaweyn oo a'imadii islaamkii ka mid ah in ay caqiidadan aaminsanaayeen. Sidoo kalena waa caqiidadii a'imadii islaamka ee diintan ku soo dadaalay, ee asxaabtii kasoo raray, ee taabiciintii kasoo raray, ee islaamku maanta ku faanayo caqiidadii ay aaminsanaayeen weeye. Qof kastoo muslimana ay tahay waajib inuu aamino. Haddaba kitaabka imaamka iska leh Abi Jacfar waa kunyo waxa la yidhaahdo oo maaragtay kunyo macnaha waa magaca aabba iyo hooyo iyo lagu bilaabo Abu Fulan iyo Umu Fulan. Marka Abu Jacfar, Jacfar aabihiis magaciisa caadiga, laakiin waxaa la yidhahda Axmed binu Muxamed binu Salaama ayaa la yidhaahdaa. Imaamkani wuxuu dhashay 239 markii ay ahayd hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna dhintay 321 markii hijriyada nabigu ay ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna dadka taariikhyahanka ku qiyaasaan inay ahayd xagga miilaadiga markuu dhashay 853, dhimashadiisuna 933 ay ku aadaneed xagga miilaadiga. Imaamkan Abi Jacfar Taxaawi wuxuu ahaa imaam weyn oo a'imadii islaamka ka mid a, xufaadii axaadiidta rasuulka dadkii xifdisanaa, a'imadii waaweynaa, kitaabo fara badan qoray, islaamka soo faafiyey oo soo halgamay ayuu ahaa, oo uu ka mid yahay kitaabkan hadda maanta aan haysano caqiidada iyo kutubo kale oo aad iyo aad u fara badan. Xagga waxbarashadiisa a'imo fara badan wax ka bartay oo uu ka mid yahay imaamkii weynaa ee salafkii ahaa isagana oo la dhihi jiray Ismaaciil binu Yaxya Almuzani ee Imaamu Shaafici ardadiisii ka mid ahaa ama maaragtay raggii raacsanaa ka mid ahaa, ahna imaamkii ugu waaweynaa, raggii ugu waaweynaa madhabkan shaaficiyada raggii faafiyey ahaa. Marka Imaamu Jacfar, Abi Jacfar Ataxaawi, Taxaawi waa macnaha magaaladii uu ku dhashay, tuuladii uu ku dhashay oo Masar ku taala. Wuxuu ka hadli doonaa caqiidadan inay tahay caqiidadii imaamyadii waaweynaa, saddex imaam oo waaweyn oo hadda magacooda soo qaadi doonaa.
Saddexdaas imaam waxa weeye mid ka mid ihi waa Imaamu Abi Xaniifa oo la iska yaqaano oo afarta madhab mid ka mida hogaamiye oo madhabka Xanafiyada la yiraahdo. Dad fara badan oo islaama ay gaar ahaan Eeshiyaanka iyo adduunka dowladaha islaamka ugu waaweyn sida Bakistan iyo Afghanistan iyo Hindiya, inta muslimiinta iyo caalam fara badan uu haysto madhabkaas imaamka hogaaminaya Imaamu Abi Xaniifa a ka mid uu leeyahy caqiidadan dadkii aaminsanaa. Imaamu Abi Xaniifa waa imaam waqtigii saxaabadu ay joogeen dhashay. Wuxuu dhashay 80 markii laga joogo hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna dhintay 150 sano markii hijrada nabiga laga joogo caleyhi salaatu wasalaam, ee ah sanadkii Imaamu Shaafici uu dhintay, uu dhashay Imaamu Shaafici uu dhashay. Haddii taariikhda miilaadiga loo eegana, waxay yidhahdaan dadka taariikhyahanka, waxay ahayd markii uu dhashay 699-kii miilaadiga, dhimashadiisuna waxay ku aadaneeday leeyihiin 767 miilaadigii. Imaamu Abi Xaniifana waa sidaas, waa a'imadii islaamka waaweynadoo salafkii ragga hogaamiyaasha ka mid ahaa, fuqahadii islaamka, islaamka uu ku faano oo Imaamu Shaafici uu lahaa qof kasta oo yacni fiqiga ciyaal uu ugu yahay iyo caruur iyo marti Imaamu Abi Xaniifo. Imaamka labaade Imaamu Jacfar uu sheegi doono oo uu leeyahay wuxuu caqiidadan u aaminsanaa ee salafkii waaweynaa ka mid a waa imaamkii la dhihi jiray Abi Yuusuf, oo asna ka mid ahaa raggii Imaamu Abi Xaniife la saaxiibka ahaa ee madhabka Imaamu Abi Xaniife qofkii ugu horreeya oo faafiyaba ahaa, ee loo yaqaano Yacquub binu Ibrahim, magaalada Kuufa ku dhashay. Nasab ahaana wuxuu ka soo jeedaa dadkii ansaaru rasuulilaahi ee nabiga soo dhoweeyey. Imaamu Abi Yuusuf a'imadii islaamku ka mid ahaa, xufaadii islaamku axaadiistu ka mid ahaa, dadkii islaamka axaadiistiisa difaacay ee ka difaacay dadkii bedelayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa yani qaadi lqudaat, ninkii loo baxshay oo qaadiyada islaamka markaas ugu waaweynaa, garsoorayaasha islaamka, weliba qaadi qudaati dunya a lagu magacaabi jiray. Adduunkaba inuu garsooraha ama qaadiga ugu sareeya uu gaaray xilligiisii. Waxaa ku xiga imaamu kale uu saddexaad uu sheegi doona waxa weye Imaamu Maxamed binu Xasan Ashaybani, oo asna imaam weyn ah oo ka mid ah a'imadii salafka, fuqahadii islaamka ka mid ahaa, madhabka Xanafiyada raggii faafiya ka mid ahaa. Imaamu Shaaficina ay yani kulmeen oo Imaamu Shaafici oo wax ka qaatay, masaa'il fara badanna ay ka wada munaaqashoodeen. Imaamu Maxamed binu Xasan Ashaybani asagana haddaan dib ku laabto Abi Yuusuf dhalashadiisii, waxaan yani aan maana sheegin. Imaam Abi Yuusuf dhalashadiisu waxay ahayd markii hijriyadda nebigu ay ahayd calayhi salaatu wasalaam 113, dhimashadiisuna waxay ahayd hijradii nebigu markay ahayd 182. Xagga miilaadiga markii loo ego, taarikhyahanadu waxay yidhaahdaan markuu dhashay waxay ku beegneed Imaamu Abi Yuusuf 731, dhimashadiisuna waxay ku beegneed xagga miilaadiga 798. Imaamu Maxamed binu Xasan Ashaybani oo imaamkaas weyn oo Imaamu Shaafici la kulmo, aimadii islaamka fuqahadii waaweyn oo muslimiintu ku faanayeen ka mid ah, ee Imaamu Shaafici uu fasaaxadiisa inta la yaabo uu yidhi: "Haddaan dhihi lahaa qof aaba luqadiisa qur-aanku ku soo degay waa Maxamed binu Xasan aan dhihi lahaa," si ula yaabo fasaaxadiisa. Markaas imaamkaas asagana dhalashadiisu waxay ahayd 131 markii hijrada nabiga laga joogo caleyhi salaatu wasalaam, dhimashadiisuna waxay ahayd xilligu dhintay hijrada nabiga markii laga joogo 189. Xagga taariikhyahanaduna waxay yidhahdeen milaadiga waxay ku aadaneed 748 dhalashadiisu, dhimashadiisuna waxay ku aadaneed 804-tii. Calaya kulli xaal, a'imadaas waaweyn oo hadda aan sheegnay aa aaminsanaa caqiidadan iyo salafkii oo dhan saddexdan, laakiin sheiqaana soo qaatay maadaama Imaamu Abi Jacfar Addaxaawi uu madhabka Xanafiyada uu raacsanaayo iftoo jiray, shiikyadii waaweynaa madhabka Xanafiyadu sheegay, laakiin caqiidadu waa caqiidadii salafu saalix oo dhan. Imaamu Shaafici uu aaminsanaa, Imaamu Axmed binu Xambal uu aaminsanaa, Imaamu Bukhaari uu aaminsanaa, Imaamu Muslim uu aaminsanaa. Hadda culummada xadiidkoo naqaanana imaamyaanka hadda aan soo sheegnaaba shiikhyo u ahoo kasii horeeyey. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa. Qaala alcalaamatu, sheekhii cilmi badnaha ahaa wuxuu yiri, xujat lislaami, islaamka xujadiisa ahaa. Xujada yani waxaa jira sida hadda markaan adduunka joogno, Yani dictoor iyo yani heerar cilmiga loo gaaro ayaa islaamka wuxuu leeyahay xujo iyo xaafid iyo waa ciwaano la gaaro. Marka xujatulislaami imaamkaas ahaa wuxuu yiri Abu Jacfar ahaa alwaraaqu ee qoraaga ahaa altaxaawiyu, tuuladaas loo nisbeeyey Taxaawi loogu nainaasay oo bimisr ku taala wadankan Masar, raximahullahu, ilahi u naxariistay, wuxuu yiri: haada kan cilmigan caqiidada oo faraha badan oo soo socdoon sheegi doonaahi dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo caqiidadoodii oo la caddeeyo in aan sheegno wey ayaa la sheegaya sheegitaankiisi wey, calaa madhabi fuqahaai almillati, diinta islaamka dadkii fuqahada ahaa ee yacni caanka ku ahaa fiqhiga madhabkoodii ayaanan ku sheegayna caqiidadan, madhabkii caqiida ahaan aaminsanaayeen dadkaas. Marka waa kuwe? Waa Abi Xaniifata, imaamka leera Abi Xaniifa Annucmaani ibni Thaabit, oo Abi Xaniifa abida waa tan niro kunya leera, waxa aabba iyo hooyo lagu bilaabo. Annucmaan ibnu Thaabit ahaa. Haddii lagu weydiiyana Abi Xaniifa magaciis Annucmaan binu Thaabit weye, Thaabit waa abihiis, Alkuufiy ee Kuufa ka soo jeeday. Labo, imaamka kale oo a'imadii fuqahada ka mida caqiidadan aaminsanaa iyo wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf weye Yacquub ibni Ibraahim, Ibraahim inankiisii ahaa, Alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey qabiil ahaan, iyo wa Abi Cabdillaahi, imaamka leera Abi Cabdillaahi Muxamed ahaa ibn Alxasan, Xasan inankiisii ahaa, Ashaybaniy, Shaybani loo nisbeeyey, ridwaanullahi, ilaahay raalli ahaashihiisu, calayhim korkooda ha ahaado, ajmaciina dhammaantood. Ha ilaahay ha ka raalli noqdo aimadaas oo dhan iyo kulligood aimada islaamka oo salafu saalix oo dhan caqiidadan aaminsanaa. Wamaa yactaqiduuna wa dikru bayaani maa yactaqiduun, iyo wixii ay aaminsanaayeen oo ictiqaadsanaayeen oo caqiidaysnaayeen oo la caddeeyo weeye, oo min usuuli diini, diinka usuushiisi ka mid, waxyaalaha usuusha oo caqiidada oo ama ilaahay ku saabsan ama ambiyada ku saabsan ama kutubtii ku saabsan ama waxyaalaha samciyaadka ah oo aan maqalnoona aragoo jannadii iyo naartii iyo qiyaamadii iyo miisaankii iyo siraadkii iyo ciqaabkii iyo yani abaalmarintii iyo waxyaalahaasoo dhan ku saabsan, xawdkii iyo shafaacadii, waxyaalahaas aan aragoo dhan ku saabsan, caqiidada waxa ku saabsan oo wayadiinuuna ayna oga diin dhiganayeen bihi kaas lirabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamkan iskale wixii ay uga diin dhiganayeen ayaan caddaynaynaa huley. Naquulu, haddaba waxaan leenahay, fii towxiidillaahi, ilaahay la keliyeelidiisa annagoo ku dhex jirno ka hadlayna towxiidka ilaahay, muctaqidiina xaalana kuwa aaminsan, annagoo aaminsanoo afka kaliya kama lihiin haddana caqiidaysan, waxaan leenahay bitowfiiqillaahi, ilaahay waafajintiisana ku caqiidaysan, oo yacni ilaahay baa na karsaynaya oo annagu hadda si kale caqiidada fiican kuma heli karna, towfiiqda ilaahay annagoo ku aaminsan waxaan leenahay: ina Allaha, ilaahay alle, waaxidun, alle keligiisa wey. Dhinac kastaba xagga daatadiisa ayuu alla keligiis ku yahay, tilmaamihiisuu keligiis ku yahay, afcaashiisa iyo waxa uu samaynayuu keligiis ku yahay oo aan cidna wixiisaas lalahayn. Laa shariika, cid la wadaagtana, lahu, alla uma sugnaanin, oo alla xagga daatada yani keliyu ku yahanir, sifaadkiisoo kale cid lehna ma jirto, afcaashiisoo kale cid samaydana ma jirto, cid shariik kula ahna ma jirto koonkan, oo alla kale oo la leh ma jiro. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Haddii ilaahyaa fara badan ay koonkan jiri lahayn oo aan alla ahayn, samada iyo dhulkuba waa fasahaadi lahayn inta la isku qabsado. Ha walaa shaya, shay, mithluhu, ilaahay oo kalaana ma jiro, wax alla u dhigmana ma jiro. Ha shay lamida, laysa ka mithlihi shay, wax alla lamida ma jiraan. Walaa shaya, wax shay, yucjizuhu, ilaahay caajis geli karaahina ma jiro. Shay alla caajis geli kara oo alla ka faka kara oo alla ka baxsa kara ma jiraan. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi samaa, ilahay leeyahay, adinku ilaahay ma caajis geli kartaan, alla kama baxsa kartaan, kama faka kartaan, kama dhuuma kartaan, dhulka dhexdiisa ha ahaato, cirka dhexdiisase ha ahaato. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard inahu kaana caliiman qadiira. Yacni ilaahay ma ahaanin inuu shay caajis gelinayo, wax caajis geli kara ma jiraan samaawaadka dhexdooda, dhulka dhexdiisa. Ilaahay waa alla caliimoo wax kasta og, haddana awooda. Waa yahay. Walaa ilaaha, ilaah kale ee xaq lagu caabudo ma jiro oo hayruhu alla aan ahayn.
Yacni cid aan alle ahayn oo xaq lagu caabudo ma jiraan. Cid kasta oo la caabudo oo aan alle ahayn, cibaadadeedu been iyo baatil iyo been abuur wey, ha waa faalsa wey. Waa yahay qadiimun, alle allihii horeeyey weye, bilabtidaa'in, asagoon bilow lahaynoo goor uu soo bilowdo alla iyadoo aysa jirin ayuu horeeyey. Daa'imun, alla daa'imayoo sii joogi doona weeye, bilantiha in dhammaad la-aan, oo alla maruu soo bilowdo ma jirin, weligiis waa horeeyey, waa jira weligiis, mar uu ku egyahana ma jirto, weligiis waa sii jiri doonaa. Huwa alawalu walaakhiru aa u daliila. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: huwa alawalu, alla waa allihii horeeyey, walaakhiru, waana allaha dambaynaya oo weligiis sii jiraya, weligiisna soo jiray. Nabigeenuna xadiidkii saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu ku leeyahay: allaahumma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Ilaahayow, allihii horeeye ayaa taho, wax kaa horeeya ma jiraan. Allaha dambaynayaa tahay, wax kaa dambaynaya ma jiraan, mana dhammaanayo, maruu soo bilowdana ma jiraan. Laa yafnaa, alla ma baaba'ayo, walaa yabiidu, mana halaagsamayo, oo alle waxa weye weligiis waa jiraya, ma dhammaanayo. Waa yani waa is adkeynaya daa'imuntiyo kale ay ku macno tahay, oo Ilaahay weligiis waa jirayahoo mar uu ku ogyahay ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka waa ka ku leh: kulu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax kasta oo dhulka korkiisa jooga waa baabi'i doonaan, Rabbiga iska leh weynanka iyo deeqsinimadka kaliyaha hari doona. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, laa ilaaha ilaa hu, kulu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilahay wuxuu leey alla cidaan ahayn ha caabudinino, Ilaahay cid kale hala caabudinina, asaga alla aan ahaynoo xaqoo cibaadada mutana ma jiro. Cid kastana waa baabi'i doontaaho waa halaagsami doontaa, asaga ma ahane, xukumkana asaga iska leh, wa ilayhi turjacuun, asagana qiyaamada usoo laabanaysaan. Marka Ilaahaas keligiisa waxa weeye, waxa kaloo dhan waa dhammaanayaan, Ilaahay ma ahan. Xataa waxyaalaha baaqi noqonaya oo jannada iyo naartoo kale, sida diintu sheegto lagu waarayo khaalidiin Ilaahay uu leeyahay, joogitaankoodu waa joogitaan Ilaahay uu daynayo, alla uu hakinaye, ma ahan in iyagu naftooda ku baaqi noqonayan, laakiin Ilaahay asagaa baaqi noqonaya asagoo cid kale u baahnayn. Walaa yakuunu, mana ahaanayo, ilaa maa yuriidu, waxa alla uu doonaya ma ahana, wax kale oo dhacaya ma jiraan. Koonkan waxa kaliyahoo dhacaya waxa alla uu doonayo. Ha cid kasta oo doonta wax inay samayso, haddaan alla doonin ma ay dhacayaan. Ilaahay wixi uu doonana cid hor istaagi kartahay ma jirto. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina rabbaka facaalun lima yuriid. Ilaa adiga rabbigaagu, xabiibka Maxamed ahow, waa alla samayn badan, wix uu doono samaynayo, cid ka hor istaagi karta ma jirto. Laakiin annaga haddaan nahay bini aadam, waxa aan doonayno dhan ma soconayaan haddaan Rabbi doonin. Hadalkii asxaabiga jaliilkaha Abidarda waxaa ka mid ahaa: yuriidu almar'u an yuctaa munaah waya'ba allahu ila ma araad. Yuriidu lmar'u an yuctaa munaahu waya'ba allahu ila ma araada, yaquulu lmar'u faa'idatii wamaalii wataqwa Allahi afdalu ma stafaada. Wuxuu leeyahay ruuxu wuxuu rabaa bini aadamka ahi in wax allaala wixi uu raboo doono la siiyo, laakiin Ilaahayna wax asagu uu doonay maahane wax kale waa diiday. Bini aadamkuna wuxuu leeyahay xoolahaygii iyo faa'iidadaydii uu leeyahay. Taqwada Allah wax qofku faa'iidaysto ugu fadli badan. Ilaahay marka wuxu uu doono asaga kuma daahayaan, waqti uma baahna, waa alla samaynaya. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay haddii uu doono shay inuu sameeyo, inuu ahaysiiyo, wuxuu leeyahay kun ahaw, fayakuunu, shaygaas waa ahaanaya. Allahu akbar. Marka Ilaahay waxba kuma qaadanaya, haddaa isagu doonina cid samay karta ma jirto. Laa tabluguhu, Ilaahay ma gaarto, al awhaamu, malayaalku, waxyaalaha aan malaynayno oo aan qalbigeena ku suuraysanayno o dhan Ilaahay ma haleeli karaan. Si kasta, wax kastoo weyn, wax kastoo qurxon, wax kastoo fiican oo qalbigaaga ku suurayd oo ku malaydid, Ilaahay waa ka duwan yahay. Kulu maa khatara bibaalik faallaahu bikhilaafi dalik. Wax kastoo qalbigaaga kusoo dhaca Ilahay waa ka duwan yahay. Walaa tudrikuhu, Ilaahayna ma haleesho, ma koobto, al afhaamu, fahamyaalka, oo annaga fahamkeenna inta ku suuraysano Ilaahay kuma koobi karno.
Ilaahay ma fahmi karno, cilmi ahaan kuma koobi karno. Ilaahay waa naqaanaa, sifaadkiisa ayaan ku naqaanaa, asmaadiisaan ku naqaanaa, laakiin Ilaahay annagu caqligeena iyo cilmigeena kuma koobi karno. Ilaahay markaasuu leeyahay yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya, ayaguna Ilaahay cilmi kuma koobi karaan. Cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma koobi karaanoo, yacni cilmigoodu ma gaarsiisna inay Ilaahay sida uu yahay oo ay koobaan. Marka Allahu akbar. Walaa yushbihu, Ilaahay uma eka, alanaama, makhluuqa Ilaahay uma eka, ama walaa yashbahuhu lanaamuna waa la yidhaha, makhluuqu Ilaahay uma eka. Ilaahay makhluuqiisa waa ka duwan yahay, dhan kastaba waa uga duwan yahay, sidii aayaddii qur-aanka ahaa aan ku soo niray Ilaahay uu leeyahay laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax oo la mida oo u dhigma ma jiraan dhinac kastaba. Marka Ilaahay makhluuqiisa waa ka duwan yahay jala jalaaluh. Hadda weli sifaadkii Ilaahay ayaa hadda si toosa u bilaabanaya. Casharkeena dambe ayaan uga sii sheekay doonaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.